Gaaloobi lahay haddii la gaaloobi karo, intaas $1000 lagu siin lahay gaalnimada caawa, ana waa gaaloobi lahay, diintan waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawo. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawo, muslimnimadana waa ugu bixi lahay.
Balaarka maanta dhagaxa lagu dilaan dhihi lahaa, aniga ahaanteeda dhagaxa lagu dilo aan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalaha qaaliga ah meel baa dunida afyada ka joogtay. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ifka. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, muuqaalka markuu ugu horeeyay hadduu yahay, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga marnaba ha naga baqiilin. Warkii hore war soo dhaaf. Caabo waxaan idin wadaa run ahaantii muuqaal aniga oon ka malaysan waayey, misene ilaa iyo hadda aan aamini waayey markaan muuqaalkaas arkay, oon ku degdegi waayey inaan reaction aan ka bixiyo. Aniga ahaanteyda waxaan igu kalifay inaan reaction aan ka bixiyo. Bal asxaabey, koley qofkan bini aadamka ah ma dhimirkuu leeyahay misene dhimirkiisa waa juusto? Waxaan jeclahay inaad nala daawataan falcelintii aan ka bixin doono Balbalaarka oo mar ahaantaas ku dhaaratay inay diinta ka bixi doonto. Koley wixii ku sababay inay diinta ka baxdo misena wixii mar ahaantaas ku dhaliyay inay diinta ka baxdo waa aniga mar ahaantaas maskaxdeyda way ka weynaatay. Bal ila fiirsada.
Hadan waa gaaloobi lahay caawo. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawo, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi Jareer qabiil maaha.
Koley waad maqashaan hadalkan. Run ahaantii hadalkan run ahaantii horta wuxuu saameeyey muslimiinta dhammaan ayuu saameeyey, khaasatan waxay hadalka markii ugu dambeysay waxay tiri jareer qabiil ma aha. Ilaahay ka cabsee Fartuuney, jareer maa ku dhaheen diinta islaamka iskiiga bax? Ma jareeraa ku dhaheen maku rabni maanta? Jareer maa ku dhaheen maanta adigoo dhibaataysan mise adoo rafaadsan oo jidkaas kaaga tagin, adigoo maanta lixdaada lixaad qabtid, lixdaada lixaad qabtid oo shaqaysan kartid, waxaa adiga maanta $1000 dartiisa oo diinta adiga aaga bixi lahayd maxay tahay? Bal Soomaaliyay, ii wareesta, ii wareesta naagtan hale ii wareesto. Aniga Fartuun Balbalaarka horey reaction waan ka bixin jiray, balse horey waxaan aniga ula hadli jiray sida qof micnaha walaalkeeda oo kaleente aan reaction ugu bixin jiray. Horta Soomaaliya waxa oo maanta oo islaam lagu yahay waxa waaye diinta islaamka. Waa marba haddaa adiga diinta islaamka adiga aa ka tagtay, waxa aniga adiga aa isku nahay oo ani adiga aa iskugu imaanayno maxay tahay? Waxa ani adiga naga dhexeeyo maxay tahay? Waxa adiga qabiilkeega u haystid oo u dhehaysid wallaahi oo bilaahi oo talaahi jareer maxaa lahaye, jareer dad ma ahan, waa iskiga bixi lahay ee diinta islaamka. Maxaa isku keenay jareer iyo diinta islaamka? Maxaa isku keenay? Fartuun Balbalaarka horta wax ku ceshto aa la'dahay 100%, serious, wallaahi wax ku ceshto aa la'dahay. Run ahaantii haddayba maanta ay kaa tahay in adiga diinta aaga baxdid lacag darteeda, Fartuunay, horta meeshaa joogtid Kenya waay, meeshaa joogtid Nairobi waay. Nairobi ummad badanaa ku nool, islaam fara badan aa ku nool Nairobi. Maanta qof maanta oo dadka ugu daruufaysan Nairobi ku nool yihiin oo daruufta xun hayso, balse maanta inaa $1000 adiga diinta aaga baxdid. Koley asxaabay, muuqaalkan xiga ila daawada.
Cuqubo Allaha ku riday, waxaa gaalowday oo saacadaha aan haatan idinla hadlayo diinta islaamka bannaanka ka joogta Fartuun Balballaarka. Haweenaydan gafuurka weyn ayaa lacag darteed waxay uga baxday diinteeda islaamka una dhaafsatay shilimaad kooban. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Culimmadu waxa ay sheegeen in qofka muslim ahaan jiray ama muslimnimo ku dhashay oo og in diinta islaamku ay tahay midda jirta, hadduu diinta ku gafo ama isaga baxo uu ka daran yahay gaalada, sidoo oo kalena markaasi ay adag tahay si uu kusoo muslimo. Haweenaydan Qanjaha weyn ee Fartuun Balballaarka muuqaalkeeda ayaa gingilay baraha internetka, isagoo si weyn u qabsaday, Soomaali fara badanna ay ka falceliyeen. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa muuqaalka oo dhammaystiran. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo muslin ah inuu ku dilo Fartuun Balballaarka goobtii uu ku arko, muuqaalkana sii share gareeya si uu u gaaro muslimiin fara badan. Haddaba ila daawada muuqaalka.
Karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas kun doolar lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas kun doolar nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay wallaahi.
Fartuun Balbalaarka, wax kuu yaalo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ogol adigoo Ilaahay isku dirtay oo adiga qadka ka baxday lacag darteeda, micnaha afkaaga wax walbo waxaad doontid adiga aaga sheegi jirtay, balse maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku hayaa in Ilaahay xaggiisa adiga waxba kuu jirin, in oo waxba oo kuu jirin aa maanta aan ku hayaa. Aa ku xisaabtamaysiin aniga maanta ma sheegi karo, balse Fartuunay, haddaa habeenkaas micnaha adiga qamri qaldan lagu siiyey iyo haddii adiga habeenkaas micnaha drugs fara badan adiga aa cabtay, aniga ma sheegi kari. Balse adigoo dhaaratay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Fartuunay, ciyaar ma ahan. Hadday adiga agtaada ka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday adiga agtaada ka tahay, Fartuunay, waa gaalowday. Anigana kuma dhihin, adiga afkaaga isku gaalaysay, adiga afkaaga isku gaalaysay. Waxaana maanta u gaalowday lacag darteeda u gaalowday. War Fartuun Balbalaarka wax ceshanaya ma laha miya? Dad ma laha miya? Tira ma laha miya? Dhogortaa anaga nagu dhejisa in anaga na sheegatid oo jareer adi aana soo dhahdeed oo annaga qabiilkeena aad soo magacaawdid aaba qalad aheed. Ilaa iyo hadda qof jareer oo maanta oo lacag darteeda u gaalooba ma arkin. Anaga dhiidkeena sas maxaa leeyahay umaalan jirnay, beenaheenaa falan jirnay, balse adiga maanta waxaa kugu kalif. Run ahaantii familka ay ka dhalatay gabadhan Fartuun Balbalaarka ay dhahayaan, waxaa idin dhihi lahay qoftan Nairobi a laga wado, Qur-aan a la saaro, ani ahaanteyda.
Jareer qabiil maaha. Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee. Qaliin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabbo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso. Wallaahi haddii caawa la gaaloobi lahaa.
Waa maqlaysiinaa malena. Hooyadii dhashay maanta Fartuun Balbalaarka maxay u reebatay? Inaa hooyo cusub raadsado, inaa aabbo cusub raadsado ee danta igu kalifi lahayd. Meeshaan dhedheel ma taalo. Balse alxaasil, war iyo dhammaantiis, Fartuun Balbalaarka qofkii maanta micnaha dhahay waa gaaloobi lahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi raaciyey, Fartuun Balbalaarka maanta dhagaxa lagu dilaan dhihi lahaa. Aniga ahaanteyda dhagaxa lagu dilo aan dhihi lahay.
Nolosheeda inta ka dhiman aa ka dhimanaysid liidhihi lahaa, waxa adduunka u jeceshaa waa helaysaa. Wallaahi nusac muslim ma ahaan lahayd, waa ka bixi lahaa fucking.
Ugu dambeyn, Fartuun Balballaarka waxaan leenahay in adeer.
Horta run ahaantii hadalkan dhowr jeer waan iscaburiyey, dhowr jeer maaragtay waan iscaburiyey. Waxa ayada ku kalifay inay micnaha live ku dhex gaalowdo ma garanayo, balse Fartuun Balbalaarka tolay ka dhalatay, daday ka dhalatay. Balse Fartuun Balbalaarka, please and please, haddaa imaqlaysiin oo familkeeda misena ehelkeeda aad tihiin, qofkan qof quman ilama aha, qof quman ilama aha. Maanta qoftii ku dhaaratay inay diinteedaba ka bixi lahayd, beri ka maalina social media ayadoo dhar la-aanteeda ay soo gelaysaa. Balse waxaa idin sheegi lahay, qof quman ah sidiisaba Qur-aan la saaraa. Fartuun, haddii miirkaaga jooga iyo haddii kaleente, horta tan way kaa dhacdaadi, mana soo noqonayso. Marka walaalayga qaaliga ah, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay waqtigii ayuu aa leeyahay idin wacnaado. Muuqaalkana subscribe-ka, like iyo share-ta iyo commentiga ala gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiin.